Assalaamu calaykum wa raxmat ullaahi wa barakaatuhu. Munaasabadda maalinta warbaahinta Soomaaliyeed awgeed, waxaan la wadaagayaa dhammaanba warfidiyeenka Soomaaliyeed iyo bahda lagu naanayso bahda awoodda afraad munaasabadda xuska iyo hambalyada maalinta warbaahinta Soomaaliyeed, oo run ahaantii ah maalin ku astaysan afkeenna iyo dhaqankeenna, maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay ee warbaahin Soomaaliyeed ay ku soo baxdo afkeenna hooyo. 21-kii bishii Janaayo sanadkii 1973-kii ayaa nuqulkii koowaad ee wargeyska Xidigta Oktoobar uu soo baxay. Subaxaas muwaadin kasta oo awoodah oo Soomaaliyeed waxa uu u xidhxidhay sidii uu ku heli lahaa nuqul ka mid ah wargeyskii Xidigta Oktoobar. Laga soo bilaabo subaxa tan iyo maanta waxay maalintaasi ku astaysan tahay maalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Dhammaanba warfidiyeenka Soomaaliyeed, hay-adaha kala duwan ee warbaahinta, waxaanu leenahay hambalyo. Maanta warbaahinta Soomaaliyeed waxay maraysaa meel wanaagsan, waxaana kor u kacay qiimaha wadaniyadda, iyaga oo warfidiyeenku qeyb lixaadle kaga jira horumarka dowladnimada iyo wacyigelinta bulshada. Waxay warfidiyeenka Soomaaliyeed maanta hormuud u yihiin la dagaalanka fikirada xagjirnimada ah iyo ururada argagixisada ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaanba warfidiyeenkii Soomaaliyeed ee dariiqaas ku janno tegey in Eebbaweyne uu jannadiisii ka waraabiyo. Intooda nool ee halganka ku jirtana waa hubaal runtii inay gaari doonaan guusha ay goobayaan. Maanta dalkeennu waxa uu ka mid yahay waddamada ugu horeeya ee dhinaca xorriyatul qowlka ee dhammaanba qaaradda Africa iyo geeska Afrikaba, taas oo ay dowladda Soomaaliyeed mar walba aqbasho kala duwanaanshaha fikirka iyo aragti kala duwanaanshaha, taasoo sahashay in ay bulaasho islamarkaana ay kor u kacdo warbaahintu. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xoogga saartay tayeynta warbaahinta Soomaaliyeed, iyada oo la dhammaystiray sharcigii hagayey oo jihaynayey warbaahinta, kaas oo sugaya xuquuqda iyo waajibaadka hay-adaha warbaahinta iyo warfidiyeenka. Waxaa taa barbar socda wacyiga iyo waayaha warfidiyeenka Soomaaliyeed oo kor u kacay, iyaga oo qeyb lixaadle ka ah dowladnimada. Taas waxay muujinaysaa sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu dadaaleyso horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed, iyadoo ay kor u kacday hay-adaha gaarka loo leeyahay ee ku soo biiraya sanad walba dhinaca warbaahinta. Qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed waa mid sii socon doona. Warfideenka Soomaaliyeedna waxay jihaysteen sidii ay qeyb lixaadle uga noqon lahaayeen horumarka dalkooda iyo wacyigelinta bulshadooda. Maalinta munaasabadda warbaahinta Soomaaliyeed ee 21-ka Janaayo, waxaan dhammaanba leenahay warfidiyeenka Soomaaliyeed iyo hay-adaha warbaahinta Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mahadsantihiin.